سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. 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 All thanks are due to Him, the Lord of all the worlds. All praise is due to Him, for the mercy He gives us all. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. To Him belongs the universe, to Him belongs the stars, to Him belongs all life forms, to Him belongs our hearts. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Every day we should pray five times a day for His pleasure and bounty and His most righteous way. Subhanallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الكرام، caawa muxaadarada meesha aan isugu nimid ama mowduuca diiniga mawciyadu waxay ku saabsan tahay xubbiga nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, marka maxabada nebiga ama dadka sulaxada waxa lagu gaaro in jacaylkooda waa mowduuceenu caawa waxa uu qeydan yahay. Waxaa lagu gaarayaa wax aan camal kale lagu gaari karinin, sida nabigu sheegay ama shiikhuba hadda caawa uu noo caddayn doono. Muxaadaradeena marka waxaan ku bilaabanaynaa aayaadka Qur-aan Kariimka ah oo uu noo soo jeediyo Mucallim Farxaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mucallim Farxaam,
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا، يا أيها الذين آمنوا لا يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله، بين يدي الله ورسوله، واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم، لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم لهم مغفرة وأجر عظيم. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Kaasi wuxuu ahaa Macallin Farxaan oo noogu bilaabahay muxaadarada aayaadka Qur-aan Kariimka ah. Allah nagu anfaco, asagana ajir Allah ka siiyo. Haddana waxaan ku soo dhoweyneynaa shiikhii aan ugu talagalnay caawa inuu muxaadaro noo soo jeediyo. Waxaan isku dardaarmaynaa markayna aada uga faa'iidaysano oo mar walba jaaniskan haysana lama heli doonee, qof walba uusan caawa waxa meesha wacdiga iyo khayr ka socda inuu si fiican weelka uga buuxsado. Shariif Maxamuud Falay, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الكرام وتابعيهم بإحسان إلى يوم التناد. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu halkan kaga hadlaynaa laba nuqdo. Labada nuqdo mid waxa weeyaan rasuulkeenna jacaylkiisa salawaatullaahi calayhi wasalaam sida uu yahay inuu waajib yahay iyo maxabada rasuulka waxaa lagu gaadhahay. Laakiin waxaa nuqdadaa ka soo horeysa insha Allahu tacaala nuqdo ah bal inaan ogaano tacdiimka ama rasuulkeenna buunbuunintiisu kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka ahaa sida ay ku tahay, inayba tahay wax la rabo buunbuuninta iyo weyneynta iyo tacdiimka nabigu, iyo inay wax dhib iyo shirki iyo gaalnimo keeni ay tahay inaan kala ogaana loo baahan yahay. Maxaa yeelay shay aadan qadar iyo tacdiim u haynin maba jeclaan karti sidaadaba. Insaanku wuxuu jecel yahay haddaad aragto waa wax horta qadar iyo sharaf uu hayo. Waxuusan qadar iyo sharaf insaanku u haynin maba jeclaan kara, absolutely wax shaqaynaya maaha. Marka bal waxaan u baahannahay inaan ogaano tacdiimka nabigeena la weyneeya iyo buunbuuninta la buunbuuniya kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga sida ay ku tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa fiiri, asaga oo rasuulkeena Moxamed ah salawaatullaahi calayhi wasalaamu in uusan Aadam soo gaadhayn, inuusan Shiid soo gaadhaynin, inuusan Idriis soo gaadhaynin, inuusan Nabiyullaahi Nuux soo gaadhaynin ilaa Nabi Ciise, isagoo og ayuu Ilaahay ambiyadiisa ballan wuxuu mid ban one by one uga qaaday, shaqsi mid walba goonidiisa, haddii rasuulka aakhiru zamaan iman doono uu la kulmo inuu rumaynhayo oo uu gargaarahayo oo xertiisa iyo asxaabtiisa ka mid noqonayo, in uu ka mid noqon doono saxaabadiisa iyo xertiisa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waid akhada Allahu mithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin huma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunahu ilaa aakhiri laaya. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waid wakti ka qisee Nabiyullaahi Maxamedow, akhada Allaahu Ilaahay uu qaaday ee uu qabtay mithaaqa nabiyiina ambiyada ballantoodii, oo muxuu ku qabtay? Lamaa aataytukum waxa aan idin siiyey oo min kitaabin kitaab aan idinku soo dejiya ambiyadaydey rusushaydiyey, iyo wa xikmatan xikmo aan idin siiyey ah, uma jaa'akum hadduu idin yimaado rasuulun rasuul musadiqun oo rumaynhaya limaa macakum waxa maciina rumaynhaya, latu'minunna bihi wallaahi baydin rumaynaysaan, walaa tansurunnahu wallaahi baydin u gargaaraysaan. Taasuu Ilahay ballan kaga qaaday. Nabi Nuux laga bilaabo ilaa Nabiyullaahi Ciise laga soo gaadho ayuu Ilaahay rusushiisa wuxuu ballan kaga qaaday Nebi Aadan laga bilaabay ilaa Nabiyullaahi Ciise, hadday nabiga aakhiru zamaan soo bixi doona ay la kulmaan, ballan Alla wuxuu kaga qaaday inay rumayn hayaan oo gargaarhayaan, ay saxaabadiisa ka mid noqon doonaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi asagoo ambiyadii la sii hadli, qaala Ilahay wuxuu yidhi: aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isri. War ballantaa ma qaadeen rusushaydiyay, ambiyadayday ballantaa ma iga qaadeen? Qaaluu aqrarna. Gacantaa la taagay, waxaa li Ilaahay ow ballantaa waan qaadnay, Nebi Maxamed haddaanu la kulanno inaan rumaynayno. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: faashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Ogaada, markhaati noqda ballantaa inaad qaadeen, anna markhaatiyaashan ku jiraan ka mid noqonaya. Maxay tahay xikmaddu? Xikmaddu waxay tahay, Ibnu Jariir Tabari ayaa tafsiirkiisa wuxuu ku wariyey, Cali bin Abi Taalib ka wariyey karama Allahu wajhahu, qaala Cali inuu yidhi: lam yabcas Allahu nabiyan Aadam faman bacdahu ilaa akhada calayhi alcahda fi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Nebi Ilaahay diray ma jira Aadan laga bilaabay iyo intii ka dambeysay ilaa Ilaahay ballan buu kaga qaaday Nebi Maxamed inay rumaynhayaan, raacayaan hadday la kulmaan. Xikmaddu waa taas. Oo muxuu ballantu ku qaaday? Maxay ahayd? Lain bucisa wahuwa xayun layu'minuna bihi layu'minana bihi wala yansurunahu waya'murahu fayaakuda alcahda calaa qowmi. Haddii Nebi Maxamed lasoo diro, Nebi Aadanoo nool, Nabi Nuuxoo nool, ilaa Nabi Ciise laga soo gaadho, haddii Nebi Maxamed lasoo diro, ballan wuxuu kaga qaaday inay rumaynhayaan oy u gargaarahayaan ayuu Ilahay subxaana wa tacala ballan kaga qaaday. Sidaa darteed ayaa wuxuu yidhi ninka la yidhaha Alusi kitaabkiisa tafsiirka Ruuxulmacaaniga la yidhaha, wuxuu ku yidhi: wa akhdu lmiithaaqi min annabiyiina lahu sala allahu calayhi wasalam calaa maa dalla calayhi kalaamu lamiiri karama allahu wajhu. Ballanta ambiyada Ilaahay uu ka qaaday Nebi Maxamed uu kula ballamay inay rumaynhayaan ay raacahayaan, sida kalaamka Sayid Cali uu ina tusay, Ibnu Jariir Dabari soo wariyey, maca subxaanahu wa tacaala asagoo Ilaahayna og yahay annahum laa yudrikuuna waqta, inayna waqtigiisa sooba gaadhayn, Ilaahayna uu og yahay, laa yumnacu min dalika. Arrintaa arrin la diidi kara maaha. Maxaa yeelay waa limaa fiihi waxa ku sugan buuri, oo ah limaa fiihi waxa ku sugan maca maa callamahu Allahu tacaala, asagoo Ilaahay uuna barahayo min atacdiimi lahu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku jira tacdiim Ilaahay una barahayo rasuulka in la weyneeyo sala allahu calayhi wasalam, iyo wa tafkhiimi weyneyn la weyneeyo, iyo wa rafci sha'nihi daraje sha'nigiisa oo la weyneeyo, iyo wa tamwiih in la ishaaro nabiga darajadiisa bidikr maa laa yanbagii ila lidalika aljanaab. Waxaa ku sugan buu yidhi arrinta Ilaahay asagoo la socdo ambiyadu inayna sooba gaadhaynin wax weyneyn ah oo u cunamin qof kale in la weyneyn Nabiyullahi Maxamed mooyeen salawaatu ullahi calayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi Alusi: wa min huna dahaba alcaarifuuna ilaa annahu calayhi salaatu wasalaam huwa annabiyu lmutlaq. Halkani nimanka Ilaahay yaqaanaa waxay ku tageen mar haddii ambiyadii kale iyo Nebi Maxamed hadday kulmaan, ambiyadii kale ayna risaaladoodii shaqaynayn, ayna soconaynin, nabiga mutlaqa ah ee asagu risaalayso ayna zaman iyo wakti ku xidhnayn inuu Nabiyullaahi Moxamed yahay, rasuulka xaqiiqigana inuu asaga yahay, musharaca istiqlaaliga ayna asaga inuu yahay. Waayo haddii ay kulmi lahaayeen rasuulka le risaalayso ma ayna socoteen, kulli saxaabay wada noqon lahay, wada raaci lahayn. Mar hadday saa tahay, waxay halkan ka qaateen nimanka Ilaahay yaqaanaa mucaarifiintii rasuulka xaqiiqiga iyo nabiga mutlaqa iyo musharaca istiqlaaliga ee isagu xukunka gooni u haysta risaalada inuu Nabiyullahi Maxamed ah. Ama intii ka soo hodhaa ambiyadiya waxay yidhaheen fii xukmi tabciyati, risaaladoodu waxay taabacnimo. Mar hadday kulmi lahaayeen, haddayna shaqayseen, hadday risaaladoodu asagay tabac ugu ahayd. Halkana waxaan marka rabaa inay risaalada rasuulkeenu saa ahayd oo asaga oo aan la soo saarin oon imanin xaqiiqadiisa Ilahay inuu adduunka u soo saaray intayna daatadu ayna muxuu ahaa aan loo waxyoonin oo xaqiiqada risaalada Nebi Maxamed ay mawjuudo ahayd. Ayaa waxaan rabaa halkan xadiis saxiixa oo 8 saxaabi ay wariyeen, inta badanna culamada muslimka ay wariyeen, inaan halkan ka ishaaray insha Allahu tacaala. Wa can Cabdillaahi bni Shaqiiq waxaa laga wariyey can Maysarata Alfajri wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, saxaabigaasaa wuxuu yidhi waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, mataa kunta nebiyan, goormaad nabi ahayd oo nabinimadaada halkee laga bilaabo? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi rasuulka Ilaahay: kuntu nebiyan wa Aadamu bayna aruuxi waljasad. Waxaan rasuul ahaa oo nabi ahaa Nebi Aadan oo dhoobadiisiina la sameeyey, naftiina aan weli la gelinin.
Ayaan rasuul ahaa oo macnaha lan Ilaahay cindallaahi rusushu Ilaahay agtiisa rasuul bay ka wada ahaayeen. Cilmiga Ilaahay azaliga looxul maxfuudkana way ku qornaayeen, rasuul inay wadihiinna way qornayd. Ta goonida Nebi Maxamed ku ah waxa weeye risaaladiisa xaqiiqadeeda mawjuudo ahayda joogtay inta aan Nebi Aadan jasadkiisa aan nafta la gelin weli. Xadiidka isaga waxaa wariyey, waa xadiis saxiixa, Xaakim baa wariyey, saxiixina yeelay. Dahabi oo la yaqaano cunfi yani naqdigiisa adaygiisana wuu ku raacay inuu xadiidku saxiix yahay. Xadiidka Xaakim wariyey ayuu qiray. Xaafid Ibnu Xajar baa isaguna xadiidku waa saxiix. Xaafid Nuurudiin Alhaytami ayaa isaguna waa saxiix xadiidku yidhi, kitaabkii Majmacu Zawaa'idka ku wariyey. Suyuudina kadalika sidoo kale isaguna wuu wariyey, kayrkoodna waa wariyeen. Xadiidka waxaa soo saaray xaafidka la odhan jiray Maqdasi, yaa kitaabkiisa la yahay Alaxaadiis Almukhtaara ayuu ku wariyey oo weliba ku saxiix yeelay. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray Axmed bin Xambal raximahu llah. Bukhaari baa Taariikhulkabiirkiisa ku wariyey oo ku saxiix yeelay asaguna. Ibnu Sacad baa kitaabka Dabaqaat Ulkubra la yidhaah asaguna xadiidka ku wariyey. Ibnu Abi Caasim yaa kitaabkiisa la yidhaha Kitaab Sunna yuu ku wariyey. Waxaa kaloo ku wariyey Ibnu Abi Caasim kitaabkiisa la yidhaha Alaxaad Walmathani ayuu ku wariyey. Ibnu Qaanic baa isaguna Mucjamu Saxaaba kitaabka la yidhahda xadiidka ku soo saaray. Abu Nucaym yaa kitaabkiisa Xilyaha la yidhaahdo oo 10-ka mujalada asaguna ku soo saaray. Dabaraani baa kitaabkiisa Mucjamulkabiirka la yidhaahdo xadiidka isaguna ku wariyey. Waxaa kaloo wariyey xaafidkiisa muxuu aha Suhami la odhan jiray ayaa Taariikhu Jurjaan ayuu ku wariyey. Raaficina fi Akhbaari Alqaswiin buu ku wariyey asaguna. Tirmidina jaamiciisu ku wariyey. Weliba Tirmidigu wuxuu yidhi waa xadiid xasana oo saxiixa. Ibnu Xumaanna kitaabkiisa uu rijaasha ka hadlo musta la yidhahdo Hiqaad ayuu ku wariyey. Khadiibna wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Taariikhulbaqdaadi la yidhahdo. Waxaa kaloo uu yidhi ninka la yidhahdo Xaafid Almaqdasi kitaabkiisa Alxaadiis Almukhtaara la yidhahdo wuxuu ku yidhi: ina hada alxadiid, xadiidkani saxiixun laa madcana fiih, waa xadiid saxiixa oo meel laga gala aan lahayn. Xaafid Nuur Duli Haytami muxuu yihi Majmacu Zawaidka? Wuxuu ku yidhi: isnaadu Axmed rijaaluhu rijaalu saxiix. Imaam Axmed bin Xambal rijaasha uu ku wariyey, sanadka uu ku wariyey xadiidka asaga, rijaashiisu waa rijaasha Bukhaari iyo Muslim, oo kolka xadiidka toddobada qaybood yahay loo kaco ah qaybta afraad. Xadiidka saxiixa toddoba qaybood buu kala baxaa, qaybta afraad ba xadiidkaas gelhaya. Marka saddex qaybood ba weli oo saxiixa ayaa kasii dambaysa xadiidkan isaga. Waxaa kaloo soo wariyey xadiidka wariyey Abu Nucaym, kitaabkiisa Dalaa-inubuwa la yidhahdo ayuu ku wariyey. Waxaa xadiidka soo saartay sideed saxaabadii rasuulkeena ka mid a salawaatullaahi calayhi wasalaam. Waxay ku wariyeen alfaad mutanawica ah oo iyo riwaayooyin kala duwan. Sideeddaa saxaabi wuxuu ahaa midka koowaad Abu Hurayra, ka labaad wuxuu ahaa Ibnu Abiljadca ninkii la odhan jiray, Cabdullaahi binu Cabaas baa isna wariyey, waxaa wariyey Ubay binu Kacab, Cumar binu Khadaab baa wariyey, waxaa wariyey Mudarif bin Cabdullaahi bin Shakhiir ninkii la odhan jiray, Caamir Shicbi baa wariyey. Waxaa kaloo wariyey xadiidka Cabdullaahi bin Abiljadca, wuxuu ka wariyey yidhi: qaala rajulu min asaxaaba, macnaha nin saxaabadii rasuulka Ilaahaya, asna saxaabi buu ahaa. Marka mar hadday qofka majhuulka uu saxaabi yahay, saxaabada kulligood cuduul bay ahaan. Sideed saxaabada ka mida ayaa xadiidka wariyeen. Waxay ku wariyeen alfaad kala duwan oo qaar waxay yidhaheen mataa kunta, goormaad nabi ahayd. Qaar waxay ku wariyeen mataa kutibta, goormaa nabinimadaada iyo risaaladaada la qoray. Qaar waxay yidhaheen mataa jucilta, goormaa rasuul lagaa yeelay. Qaar waxay yidhaheen mataa bucithta, goormaa lagu soo diray. Qaar waxay yidhaheen mataa wajabad, goormay nabinimadu ku waajibtay. Qaar waxay wariyeen mata stumbita, goormaa lagu warramay. Laakiin arrinta cajiib kale, la yaab kale, sidaan u tegi doono muxuu ahaa aan muxuu ahaa ti aan kaamirada aan keeni doono, ninka Ibnu Taymiya la yidhaahdo a'immada islaamka o dhan buu khilaafay, oo xadiidka aad aragtee saxiixa noocaasa uu ku khilaafay, sida caadadaba u ahayd u khilaafi jiray, oo uu ku jiro dadka uu khilaafay imaamkiisa Imaam Axmed bin Xambal la odhan jiray. Imaam Axmed bin Xambal baa waxaa weydiiyey Cabdullaahi bin Axmed ayaa wuxuu wariyey, wuxuu weydiiyey Imaam Axmed oo aabihii ah qowlkii nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: kuntu awala nabiyiina. Xadiidka qaybo ka miduu rasuulku wuxuu yidhi: kuntu awala nabiyiina, waxaan ahaa ambiyada kii ugu horrey. Marka Cabdullaahi uu weydiyu yidhi: aabba, macnahaasi muxuu jeeday? Ilaa Nebi Maxamed waxaan ognahay inaan uu ugu dambeeyey, xadiidkiina sidan uu leeyahay. Ayaa wuxuu qaala imaamu wuxuu yidhi: yacni khalqan, abuuritaanka Nebi Maxamed baa ugu horreeyey, diritaankana isagaa ugu dambeeyey. Xadiidku macnihiisu waa saas uu wala Ibnu Taymiya iskaba dhaaf, warkan waaba sii tallaabayo.
Asagoo raadin haya oo ka hadlahaya wax khusuusiye oo Nebi Maxamed lahaa inayna jirin, halkaa ku dagaalamahaya, ayaa wuxuu kitaabkiisa Majmuuc Fatawa, muxuu ahaa, Majmuuc Alfataawa Alkubraa la yidhahdo, wuxuu yidhi mujalladka 8aad safxada 283 yaa wuxuu ku yidhi, saan u tegi doono: waman qaala ina anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana nebiyan qabla an yuuxaa ilayhi fahuwa kaafirun biitifaaqi lmuslimiin. Ereygaa wuxuu ku yidhi, ninkii yidhaahda Nebi Maxamed intaan loo waxyoonin buu nabi ahaa, qofkii yidhahda waaba gaal buu yidhi, muslimiinta o dhan isku waafaqsan yihiin. Xadiidkana waa kaas. Yaa muslimiin oo isku waafaqsan? Wax muslina oo yidhi Nebi Maxamed intaan loo waxyoonin nabi ahayn maba jiraan, isaga ugu horreeyey ma yidhahan. Waa kelimada isaga ugu horrey uguna dambeeyey. Malahan waa laga yaabaa asxaabtiisa hadda maanta joogtaay waa meesha ay ka qaataan wey. Qowlka rasuulkeenna marka haddaanu laabano sala allahu calayhi wasalam ee uu yidhi kunta nebiyan wa aadamu bayna aruuxi waljasad, waxaan ahaa nabi Aadam oo u dhexeeya naf iyo jasad u dhexeeya, intaan ruuxda la gelinin baa nabi ahaa. Waxa weeye kownuhu nebiyan sala allahu calayhi wasalam, inuu nabi ahaa weeye sida xadiidku caddaynhayo, bixaqiiqatin min alxaqaa'iq, xaqiiqu sidaa rasuulkeenu ahaa salawaatu ullahi calayhi wasalam. Xaqiiqadana waa shay cuquushu, waa xaqiiqo caqliga basharka uuna garanayn oonan garanayn, oo Ilaahay nabigeena ku karaameeyey oo ayna cid kale la wadaagin rasuulkeena salawaatullahi calayhi wasalam. Xaqiiqada nabigeenu mawjuud ay ahayd waktigaa laga bilaabo Aadan aan la gelin, ruuxda aan la gelin aabaheen Aadam, ilaa loo soo saaray, muxuu aha, adduunka loo soo saaray. Marka rasuulkeenna salawaatullaahi calayhi wasalaam waxaa aad asmaantan dambe u badatay, war rasuulka ha buunbuuninin, war hoy ha ka badbadinin, waa shirki. Haddaadba wax yar lagaaga gartay inaad tacdiim aad qadar u hayso oo ah shirka gaalooyin baa lagu lehay. Waxaan rabnaa marka inaan ishaaray insha allahu nuqdadii aan ahayd, bal buunbuuninta Nebi Maxamed la buunbuuniyaa halkay salka ku haysaa? Ma wax jira? Ma wax Qur'aanku ogol yahayba? Ma wax sunnada ogoshahayba? Ma wax saxaabadii iyo salafkii iyo culimadii a'imadii ogolaayeen oo laga dhaxlayba? Mise waa wax hadda muxuuha dadka nagan dambe ay la yimideen oo special weliba dadka suufiyada ay la yimideen? Rasuulkeenna tacdiimkiisa, qadarkiisa oo la weyneeyo, dikrigiisa oo la weyneeyo, martabadiisa oo la weyneeyo, iyo derajada maxabadiisu ay leedahay ee derajadiisa sarraynteeda aan leeyahay ambiyada ee uu ka derajo sarreeyo iyo mansiladiisa in la sharifo waa wax aada u wanaagsan. Qur-aanka kariimkaana ka qaadanayna. Ilahay dhegeyso, wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama allahu warafaca bacdahum darajaat. Taas waa rususha Ilaahay buu yidhi. Ilaahay leeh fadalnaa waan fadilay bacdahum rususha qaarkood baan calaa bacdin, rususha qaar baan qaar ka fadilay. Waxaa mushkilo oo masiiba, Ilaahay makhluuqiisa laba siban ba ma uusan samayn. Waxaan sinayn basharku ma sinna, malaa'igtu xataa ma sinna, jinku ma sinna, insigu ma sinna, dhulku ma, ciiddu ma sinna. Ciidda qaar baa dheeman iyo luula, qaarna waa ciidaaska caadiga. Basharku ma sinna, qaar baa rusula, qaar baa ululcazma, qaar baa ambiyaa, qaar baa sulaxa, qaar baa saxaabaha, qaar baa kafaro iyo fujaar ah oo Fircoon iyo Abilahab iyo wax lamid ah. Malaa'igtii baan sinayn oo qaarkood rusul yahay, qaarna malaa'ig caadi ay yihiin. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Tilka taasi arusulu rusushii Ilaahay soo diray weeye. Fadalnaa waan fadilnay bacdahum calaa bacdin, rusushii ayaanu kala fadilnay, ambiyadii maaha. Minhum waxaa rususha ka mida man kallama allahu, dad Ilaahay uu la hadlay biduuni waasida, isagoon malag u dhaxaynin Ilahay toos ula hadlay baa jira. Yaa ka mid ahaa? Nabiyullaahi Muuse. Waxaa ka mid ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, biduuni waasida Ilaahay la hadlay rasuulkeena salawaatullahi calayhi wasalaam. Sida axaadiis saxiixa ay caddayn hayaan, habeenkii leylat lisra walmicraaj Jibriil waa hadhay, waa kii yidhi halkan anu ma dhaafi karo. Kolkaasuu wuxuu yidhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: akhii Jibriilow, meeshii laba qofoo saaxiib ku kala hadhi jirtay ma joogna, adaa dalaqoonay ahaa xaggeen? Wuxuu yidhi haddaan meesh, wuxuu yidhi haddaan bartaa aan taagnahay dhaafo waaban gubanhaya, waan dhalaalhaya. Malaa'igtii baa dhalaalaysa. Nebi Maxamed halkaas horey u socday, Ilaahay biduuni waasid ula hadlay subxaanahu wa tacaala. Sida nabiyullahi Muuse waasid dhalaan ula hadlay ayuu nabiyullahi Maxamed ula hadlay. Wa rafaca bacdahum darajaat, qaarkood buu darajaad dheeri a siiyey. Yaa waayo? Waa rasuulkeena kuwa darajada dheeri cid kale la siin la siiyey. Maxaa yeelay Rasuulkeenna saddex wej oo Ilaahay waxaa jira uu ku fadilay ambiyadii kale kaga fadilay. Wej bidaatihi buu u fadilay oo leylat lisra walmicraaj bidaatihi baa la kor yeelay. Waa fadiilaan cidda la siin, waan u tegi doonaaye. Nabiyullaahi Muusena wuu dalbaday oo waa laga diiday. Nabiyullaahi Maxamedna Ilahay baa wejigiisa kariimka ku martiqaaday subxaanahu wa tacaala. Midna wuxuu Ilaahay ku fadilay inuu sayid ka dhigay oo makhluuq oo dhan sayidkoodi yahay, oo maalinta qiyaame adduunka maanta nin walba sayid buu iska sheeganhaya. Adaa doonto sayid baan haydhe, adaa doonto awliyaan haydhe, adaa doonto cirkii dhulkaan kala hayaadhe. Laakiin aakhare marka la tago cid Nebi Maxamed aan ahayn oo sayidnimo sheegan karta male. Malaa'ig baan sheeganaynin, rusul baan sheegan kar, cid kaloo sheegan karta male oo anaa sayida odhanaysa. Waa fadiilo Ilaahay siiyey oo weji kale oo loo fadilay wey. Waxaa Ilaahay nabigeena uu ku fadilay salawaatullaahi calayhi wasalaamu mucjizaadka waxaa la siiyey waxaan bashar kale la siin. Matal ahaan intaan wax kaleba la gaadhin, kitaabka Qur-aanka hanta maanta wuxuu joogaa 1400 hijradii marka laga bilaabo iyo 32 sano. Waa mucjizada ugu weyna rasuulkeena la siiyey kitaabka Qur-aanka wey, ee maalintuu Nebi Maxamed kusoo degaya hadda maanta isku midkaa ee bedel aan zaman walba iyo makaan walba iyo meel walbana ka shaqayn kara. Waa mucjizada ugu weyn. Mucjizaadkana waxaan la siinin baa la siiyey. Ilahay aayad kale muxuu ku yidhi? Walaqad fadalnaa bacda nabiyiina calaa bacd. Ambiyada qaarkood baanu qaar ka fadilay. Abi Saciid Alkhudri radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Siyaadada nabiga markaan ka hadlayn, sayidnimadiisa, boqornimadiisa: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama. Ilaan adduunka nin walba wuu iska sheeganaya boqortooyo iyo sayidnimo iyo darajuu sheeganaya, oo cid cid wax u ogolba male. Daartan waxaa la yidhaha daar kharo ahoo cid wale waxay doontay sheegataa, waxay doontayna ku hadashaa. Laakiin qiyaamadu saas maaha. Waa daar cadaaladeed wey, waa daar cid aan amar la siin oo idan la siin ayna hadli karin wey. Markii halkaa la tago qiyaamada, wuxuu yidhi: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama. Qiyaamada marka la tago, aadan oo dhan sayidkiisii baan ahay, bani aadam oo dhan anaa sayida boqor ah, walaa fakra, buunbuunina muhuu yidhi. Wa biyadi liwaau lxamdi, calanka cagaarana liwaaulxamdiga la yidhaaho ee inta liibaanta unay hoos tagto gacantaydu galhaya maalinta ayadaa soo galhaya. Walaa fakra, buunbuunin iyo faanna maaha. Wamaa min nabiyina aadamu faman siwaahu ilaa taxta liwaa'i. Ma jiro nabi aadan laga bilaabo ilaa kii u dambeeyey ilaa calanka igaas maalinta ay hoos harsanayaan, shafaacadaydu soo hoosgelayaan, hoos imanayaan. Xadiidka Muslim baa wariyey. Xadiid waxaa jira Abi Hurayra uu wariyey isagoo marfuuca, Bukhaariguna uu soo saaray, oo muxuu yidhi rasuulkeenu? Ana sayidu nnaas, ana waxaanay dadka boqorkoodi, sayidkoodii baana. Waa kaad aragtada maanta hadalkaa le war sayidhaa o dhan waaba lagugu dilhayaa, meelaba lagugu dilhayaa yowma alqiyamati, maalinta qiyaama. Xadiid waxaa jira Anas bin Malik uu soo saaray, uu wariyey, oo Tirmidi soo saaray iyo keyrba ay soo saareen, oo muxuu yidhi rasuulkeenu? Ana akramu waladi aadama yowma alqiyaama calaa rabbi walaa fakr. Aadam awlaadiisii qofka ugu karaamada badan baan hay Ilahay agtiisa maalinta qiyaama. Qofka ugu karaamada badan ee ugu sharafta badan aniga wey. Rasuulkeenu, ikhwaani, wuxuu ahaa nicmo Ilaahay soo diray oo muminiinta ku galadaystay intii iimaan kale. Xataa wuxuu ahaa nicmo Alla soo diray oo gaalada lagu galadaystay. Maxaa yeelay sunnada Ilaahayga waxay ahayd in rasuul markii Ilaahay soo diro subxaanahu wa tacaala, inta rumaysan mooyn inta kale in la rogo, la baabiyo, la xaaqo, adduunka laga xaaqo. Bal taarikhda Qur-aanka muxuu ahaa dib u aqri rasuusha taarikhooda. Nabi Nuux awe intii rumaysan mooyn inta kale xagee ka baxday? Duufaanka baa qaaday, soo maha? Nabiyullaahi Saalix intii rumaysay inta kale awey? Khalaas, hilfaha loo laabay. Nabiyullaahi Huud intii rumaysay inta kale hilfaha loo laabay. Wahluma jara weligaa wad. Nabi Muuse awe? Ninkii ilahnimada sheegtay Fircoon ahaa, kolkuu diiday Red Seagaa qaaday, soo maha? Rasuulkeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay inta aad adigu dhex joogto maba rogahayo ummad. Yacni waa laga dhaca inuu gobol wax ka dhaco, dhibaata meel ka dhacda, laakiin cadaabkii istisaalkaa la dabar goyn jiray bifadli nabiyina baa Ilahay subxana wa tacala nagaga joojiyey. Xataa gaaladu canjeeraday cunahayaan bifadli bay ku cunahayaan. Inay saa tahayna waxaad ku garanaysaa qiyaamada. Xadiidka saxiixa Bukhaari ee Muslim iyo keyrba ay warinayeen wuxuu leeyahay: qiyaamadu ma dhacayso inta qof Allah Allah le uu joogo, qof laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah intuu joogo qiyaama ma dhacayso. Taa macnaheedu waxa weeye gaaladanaad aragtay canjeerada waxay ku cunhayaan fadliga ummadda Nebi Maxamed iyo tawxiidkay ku cunhayaan. Mise waxaan idhahnaa fadliga ummadda way ku cunhayaan, fadliga Nebi Maxamed ma jirin baan idhahnaa markaas? Taas yarna casnimo doqonnimo maaha. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala kolkuu nicmada Nabiga Maxamed uu yahay ka sheekeynayay?
Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Laqad xaqiiqe mana allahu, ilaahay wuu galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta wuxuu ku galladaystay dushooda nicma weyn oon laga sheekayn karin, nicmo aan wax koobi karaaba jirin. Goorma? Id wakti buu ku galladaystay bacatha uu diray fiihim fiigooda rasuula min anfusihim, rasuul naftooda ka mid oo yaqaanaan, rasuulkoo yatluu aqriya calayhim dushooda aayaati ilahay, aayadihiisa ku dul aqriyahaya, wayuzakihim dahirahaya oo kufriga iyo shirkiga iyo dalaal ka dahirahaya, wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka qur'aanka barahaya, iyo walxikmata, xikmada sunnada barahaya, wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu lafii dalaali mubiin. Inta Nebi Maxamed ka horeysa caalamkuna wuu kharibnaa, caalim wuxuu ahaa caalam ku sugan mugdi iyo shirki iyo kufri iyo dalaal iyo muubin ku sugan buu ahaa. Aayadda aayad lamidu ilahay waa ka ishaaraya uu ilahay waladii bacatha fi lummiyiina rasuula min. Ilaahay waa allaha deeqdiisa mu'miniinta nimankii ummiyiintahaa rasuul ka soo dhex saaray. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abulcabaas Axmed bin Maxamed Alqastalaani oo Bukhaariga kitaabka Irshaad Saariga sharxay 15-ka mujallada, ayaa isagoo ka hadlayay arrinta ayada kitaabkiisa Almawaahib Laduniya layaa siirada nabiga ka hadlay afarta mujallada, ayaa wuxuu yidhi: falaysa lilaahi minatun cala almu'miniina acdam min irsaalihi Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Nicmo ilaahay mu'miniinta uu ku galadaystay oo ka weyn Nebi Maxamed diritaanku usoo diray ma jiraan. Nicmata ugu weynaana lagu galadaystay waxa weeye diritaanka Nabiyullahi Maxamed ilahay noo soo diray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Nebi Maxamed xaggeen ugu hanuuninayay? Waddadii xaqahay, dariiqii mustaqiimka ah. Wuxuu yidhi sababta ay Nebi Maxamed uu noqday nicmada ugu weyn ee mu'miniinta lagu galadaystay waxay tahay wax alla wixii nicmo ahayd hadday ahaan lahayd masaalixda aakharo iyo tii adduunya labadaba diritaanka Nebi Maxamed ku taab noqdeen. Aakharo muxuu ahaa wax alla wixii nicmo aakharo ahayd iyo wax alla wixii nicmo adduunka ahayd Nebi Maxamed diritaanku ilahay noo soo diray ayay muxuu ahaa ku kaamil noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah nabigeena buunbuuninta iyo weyneynta uu weyneeyey inuu ku tilmaamay inuu ahaa naxariisba, gebigiisaba naxariis socoto, isagaa naxariis aha, caalamkanuu naxariis u ahaa, xataa iska dhaaf jinnigii insiga malaa'igta ayuu naxariis u ahaa. Oo waa kii aan ka sheekaynayna muxuu ahaa Jibriil sida la wariyo ayaa markuu Ilaahay yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Nebi Maxamed oo adigoo caalamiinta naxariis oo aan soo dirnay, ayuu Jibriil weydiiyey rasuulkeenu. Wuxuu yidhi: akhi Jibriilow, Ilaahay sidan uu leeyahay inaan naxariisahay buu sheegay, iyuu ii sheegay, naxariistayda aan ahay wax makaa soo gaadheen? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi intaan adiga lagu soo dirina qur-aanku una soo degin khaatimadayda anigoo malakul Jibriil baan ka cabsan jiray, maxay noqonaysaa baan odhanay, waxaa khaatimadayda oo ay noqonayso ma ogeyn anigu, laakiin markii la ii sheegay oo la yidhi waa amiin mid yaan khaatimadayda inay samaanaysa aan yaqiinsaday buuri. War wax kale iska dhaaf, Nebi Moxamed malaa'igtii rususha ahayd ayuu naxariis u ahaa. Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waxaan ku dirnay adigoo naxariisba, adigoo naxariisa ayaan ku dirnay. Xadiidka saxiixaana muxuu ahaa? Ana raxmatun muhdaat, waxaaban ahay anugu naxariis la soo hadiyeeyo Ilaahay soo hadiyey. De hadyadana ninkii qaato unbaa wax ku dheefa soo maha, ninkii qaadan waayaay waa ku days. Aayad kale Ilahay muxuu yidhi? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, waxaa idin yimid rasuul naftiina ka dhashay, casiizun calayhi maa canitum, rasuul ay ku adag tahay waxa idin dhibahaya, marnaba ummaddiisa wax dhiba aan samaynaynin, xariisun calaykum calaa hidaayatikum, rasuul habeen iyo maalin ku dadaalahaya hanuunkiina, bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana ra'uufa u turid badan, raxiim oo naxariis badan. Fiir rasuulkeena inta jeer lagu soo celinayo, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ra'uufu raxiim, waa rasuul mu'miniinta raxiim u ah. Aayad kale Ilahay muxuu yidhi? Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Fadliga Ilaahay aayadda tafaasiir badan bay leedahay, qur-aankuna sidiisaba hal tafsiir iyo laba tafsiir iyo saddex tafsiir iyo afar tafsiir toona male. Waayo waxayna tusinayaa atharta saxiixa oo Cali bin Abi Taalib uu yidhi faatixada suuradaha yareer bay ka mid tahay, haddaan rabo 70 kitaab baan tafsiirkeeda ka buuxin laha awr 70 awr baa qaadi waayi lahayd tafsiirkeeda. Waxaa ka mid ah inuuna lahayn Qur'aanku 10 qiro ayaa jirta oo hadda macnaha muxuaha toddobadii caadigeed iyo saddex kale, 10 qiro oo mashhuura. 10-kaa qiro, qiradiiba laba riwaayay leedahay u yaraan, riwaayo walbaana intaasoo tafsiir bay leedahay. Marka aayadda waxaan uga jeednaa rasuulku waa raxmad mutlaqa. Mar hadduu raxmad mutlaqa yahayna in lagu fasira aayaddan wax diidahayaa ma jiraan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, bifadlillaahi, Ilahay fadligiisa oo islaamka, iyo wa biraxmati, naxariistiisa oo Nebi Maxameda, fabidaalika falyafraxuu. Taasaa wax lagu farxaa, islaamnimadii Nebi Maxamed baa wax lagu farxaa. Huwa khayrun mima yajmacuun. Islaamnimada iyo Nebi Maxamed inay ku farxaan yaa adduunyada oo dhan waxay kulminhayeen addunya uga khayr badan. Dollar oo dhan meelu joogaba haddii lagu dhiibo waxba kuuma qabanhayo. Waxaa kaaga fadli badan aakhiriya adduun adigoo Nabi Ilahi Maxamed ku farxa. Rasuulkeena Ilaahay weynayntuu weyneeyey waxaa ka mid a subxaanahu wa tacaala dhaarta uu ku dhaartay, noloshiisuu Ilahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Muxuu yidhi? Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Noloshaadiiyo jiritaankaaga ku dhaartay Nebi Maxamedow, gaaladu gaalnimadooday ku wareersan yihiin. Shuf, ma jiraan addoon kale oo bashar ah oo Ilahay ku dhaartay subxaana wa tacaala oo Nabiy Llahi Maxamed ahayn. Lacamruka, jiridaadan iyo noloshaadan ku dhaartay, inahum lafii sakratihim yacmahuun. Gaaladu waxay ku wareersan yihiin gaalnimadooda. Cabdullaahi binu Cabaas ayaa wuxuu yidhi ahar: wamaa dara'a maa khalaqa Allahu wamaa bara'a wamaa dara'a nafsan akrama calayhi min Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wax naf uu geliyey, malag iyo bashar iyo jin iyo xayawaan ma jiraan oo Ilaahay kaga karaamo badan agtiisa Nabiy Llahi Maxamed salawaatu ullahi calayhi wasalam. Wamaa samictu llaha aqsama bixayaati axadin gayr. Qof kale oo xataa wuxuu yihi Aadan laga soo bilaabay diimihii hore, qof kaloo noloshiisa ku dhaartay Nabi Maxamedin ma jirto Ilahay subxana wa tacala ku dhaartay. Imaamu Qurdubi oo la yaqaano kitaabkiisa la yaad muxuu ahaa Aljaamic liaxkaam alqur'aan ayaa wuxuu leeyahay: waida aqsama Allahu bixayaati nabiyi, mar haddii Ilaahay nabigiisa jiritaankiisa uu ku dhaartay, fainamaa araada bayaana tasriixi lana, Ilaahay wuxuu doonay inuu noo caddeeyo annahu yajuuzu lana an naxlifa bixayaati, xataa annagu inaan ku dhaaranno nolosha Nabiy llahi Maxamed yuu Ilahay noo caddaynaya. Waqad qaala alimaamu Axmed ba isaguna wuxuu yidhi, oo nimankan aad aragtay saad aragtay wuxuu ihanaysanhayaa ay u nisbo sheegtaan, fii man aqsama binabiyi sala allahu alayhi wasalam yancaqidu bihi yamiinuhu. Ninkii Nebi Maxamed baan ku dhaartay yidhahda, dhaartaasi waa guntamaysaa. Wayaxnuthu wataxnithu bihi alkafaaratu bilxinth, watajibu bihi alkafaaratu bilxinth. Hadduu dhaartay Nebi Maxamed ku dhaartay, wuxuu ka dhaartay hadduu sameeyana kafaara ku waajibaysa. Fiiri Axmed bin Xambal qadarkii uu haya Nabi llahi Maxamed. Fiiri, waxaa ka mid ah tacdiimka nabigeenna salawaatullaahi calayhi wasalaam iyo buunbuuninta Ilaahay buunbuuniyey in Ilaahay uu ku dhaartay magaaladuu ku dhashay. Muxuu yidhi? Qaala tacaala: laa uqsimu bihada albalad wa anta xilun bihada albalad. Waxaan ku dhaaranhayaa beledkanaan ku dhaaranhayaa amiinka ah, adna waad degaysaa ama xalaal baad u tahay, waad ku muxuu ahaa dagaalkiisa xataa waa lagu idmahaya. Suura aayad kale muxuu ku yidhi? Watiini wazaytuuni wa tuuri siniina wa hada balad alamiin. Waxaan ku dhaartay tiin buurta la yidhaha iyo buurta zaytuun la yidhaha iyo buurta duuri siniin la yidhaha, waa Nabiyullaahi Muuse buurtii uu ku siiyey Ilaahay subxana wa tacala kitaabka Towrada. Wa hada albalad alamiin, beledkan Makaa eed ku dhalatay baan ku dhaartay. Ilaahay weynayntu rasuulkeena weyneeyey waxaa ka mid a in zamankii uu joogay ku dhaartay, uu ku dhaartay Ilahay subxaana wa tacaala. Uu yidhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Waalcasri baan ku dhaartay. Aayadda waxaa lagu fasiraa waktiga salaada casr waa lagu fasiraa, waktiga casriga aho waa lagu fasiraa, muxuu ahaa bacd alcasra, zamankana waa lagu fasiraa, zamanka nabigeenana waa lagu fasira, wax diidahayana ma jiraan. Marka walcasri baan ku dhaartay, yani casri nabiy, ilaa casriga ugu khayrka badnaa buu ahaa. Kolkii rasuulkeenna xaggaa loo dhaafo, xagga ambiyadii hore zamankiisa ugu khayr badnaa oo khayriyadu xagganay soo maraysaa. Marka annaga xaggeena laga tagana khayriyadu waxay maraysaa xaggiisay maraysaa. Marka isagu udubdhaxaadka waxa la yidhaha ama tiirkii buu ahaa khayrka meeshuu u badan yahay. Markaasuu wuxuu Ilahay leeyahay: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Waxaan ku dhaartay zamankaaga Nebi Maxamedowe, insaanku sidiisaba khasaaro ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat ila aakhiri alaayaat. Ikhwaani, waxaa ka mid ah Ilahay fadliga iyo weyneyntu nabigeena weyney Inuu nuurba ku tilmaamo, gebigiisaba uu ahaa nuur Ilaahay soo diray. Waa ka Ilahay uu leeyahay: qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Wardado, waxaa Alla xaggiisa idinka yimid nuur, Nebi Moxameda oo socon haya oo jasad oo lugale oo socon haya, iyo kitaab mubiina, kitaab Qur'aan oo xaq iyo baatil kala caddaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ku sifeeyey siraaj muniir ah, qorax ama tirig ama muxuu ku sifeeyey? Muxuu yidhi? Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraaja muniira. Nabiganow, annaga ayaa ku dirnay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, adoo shaahid oo dadka ilaalinhaya, adoo shaahid oo dadka ku markhaati kacahaya, adigoo bashiir ah oo dadka u bishaaraynaya, qofkii ku raaca janno ugu bishaaraynaya, adoo nadiir oo dadka u digahaya, qofkii ku diidana cadhi iyo cadaab Ilahay uga digahaya, adoo daacaya oo Ilaahay dadka diintiisiiya ugu yeedhaya, idanka Alle ugu yeedhahaya idankiisa, adoo waxaan ku dirnay siraaj ah oo muniir, qorax aada u iftiimaysa. Tacdiimka Ilaahay weyneeye nabigeena weyneeye waxaa ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay inuu nagu waajib yeelay daacadiisa, oo daacada Nebi Maxamed waxaa lala xidhiidhiyey daacadii Ilaahay. Haddaad maanta oo dhan aad Ilaahay adeecdo ood habeen oo dhan salaad u taagnaato, maalin oo dhanna soonto cimrigaaga, ood Nebi Maxamed aadan adeecin amaadan rumaynin, salaadaada iyo soonkaa iyo zakada midna waxa kama jiraan. De niman ba waxaa laga sheegahayay, war waagu noolaan buu nabi ahaa ama rasuul ahaaye, dhambaarsidoo hadda waa tegey. De waa kaafir weeye qofkaas, diinta ma soo gelahayaba, waaba zindiiq gaal weeyaan, diin laawo weeye kaas. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha warasuulah. War dadka Aliya nabi rumeeyow, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Aayad kale Ilahay muxuu yidhi? Wa atiicu llaha warasuula lacalakum turxamuun. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Waxaa xaqiiqa markaad Ilahay rasuulkiisa adeecdaan in laydin naxariisanayo. Aayad kale: atiicu llaha warasuula fain taabuu fain tawallow faina Allaha laa yuxibu lkaafiriin. Waxaad tidhaahdaa, war Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, hadday jeedsadaan waa gaalaha, dee Ilahay gaal lama jeclo. Kuwale markuu noolaaba rasuul ahaa ama dhambaarsidaho boostaalu ahaa, waxay soo gelahayaan fain tawallow fain Allaha laa yuxibu lkaafiriin. Ilaahay hadday jeedsadaan iyo ama ninkii yidhaha boostaalu ahaa, waagu noolaaba rasuul ahaa, ee hadda rasuul maaha, waa kaafir. Kaafir Ilahay ma jecla, danna kama laba Ilahay subxana wa tacaala. Aayad kale Ilahay muxuu lahaa? Waman yutic rasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka adeecaay Ilaahay buu adeecay. Aayad kale Ilahay muxuu ku yidhi? Waman yutic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim. Qofkii Ilaahay adeeca, rasuulkiisa Moxamedana adeeca oo u hoggaansama, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim, waxay dadkaasi raacayaan kuwa Ilaahay uu nicmeeyey oo ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii ah. Tacdiimka Ilaahay weyneeyey rasuulkeena waxaa ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam inuu Alla naga nahiyey sawdka inaan ka kor yeelano rasuulkeena salawaatu ullahi calayhi wasalam. Markuu noolaa saasay ahayd. Maxaa hadda dhacahaya? Lama ogolo meel xadiidka nabigeena lagu sheegahayo salawaatullahi calayhi wasalam wax kale in laga kor yeelo. Xurmada nabigeena salawaatullaahi calayhi wasalaamu waxay ummaddu isku waafaqday khalaf iyo salafba, muxadisiinteeda, fuqahadeeda, mutakalimiinteeda, mufasiriinteeda, waxay ummadda dhan isku waafaqday awal iyo aakhirba xurmada Nebi Maxamed maalintuu noolaa hadda inay isku mid tahay. Ciddii wax naqsa ula timaadaana waa zindiiq kaafira oo diin laawo oo diinta ka baxayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi asagoo edabtana barahaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka Aliya nabi rumeeyadow, rumeeyeenow, laa tarfacuu aswaatakum, war hadalladiinna ama sawdkiinna ha ka kor yeelina fowqa sawti nabiy, rasuulka sawdkiisa hadalkiina ha ka kor yeelin. Walaa tajharuu lahu bilqowl, hadalkana ha kula jahrina oo kor ha ugu dhigina, ka jahri bacdikum libacd. Maxaa la yidhi? Laba siyaabood baa lagu fasiraa aayadda. Rasuulka hadalkiisa hadalkaa ka kor yeelin, yani isagoo hadlahaya inaad buuqdo lama ogolo. Xataa hadduuna hadlaynin oo aamusan yahay, kor inaad u hadasho laguma ogolo. Waa in khushuuc iyo tadaruc iyo ta'adub agtiisa inaad ugu hadasho wey. Adoo isbihinbihinaya waa inaad hadashaa, adoo muxuu ahaa murqaaga muxuu ahaa fiirinhaya laguma ogola inaad hadasho. Meesha meel aadab xuma taalla maha. Ilahay aayad kale muxuu ku yidhi? Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. War rasuulka kolkaad u yeedhaysaan ha ka dhigina si idinku isugu yeedhaan. Annaga maxaan isu yeedha? War hebel hebelow Lama ogola rasuulku Ilaahay Maxamed bin Cabdullaahi waa inaad tidhahdo, waa la joojiyey taas, expire baa ku dhacay. Waxaa kaloon la ogolayn in yaa nebiy Allah la yaa kor loo dhawaaqana, lama ogola, taana waa la joojiyey. Keliya waxaa la ogol yahay inaad yaa rasuul Allah, yaa nebiy Allah, yaa xabiib Allah, oo bitadarucin iyo waducfi iyo khushuuc ay ku sugan tahay, xataa inaad kor u tiraa laguma ogolo. Waa weyneyn tii ugu dambeysay. Fiiri rasuulkeena tacdiimkiisa Ilahay weyneyey waxaa ka mid a nabiyullaahi Muuse calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayba wuxuu ka dalbaday, Ilaahay wejigaaga itus, adduunka inaan wejigaaga ku arkaan rabaa. Waa laga diiday. Nebi Maxamedna asagoo habeen iska seexday oon hadafkaasba ku jirin baa la kaale waa lagu marti qaaday, Ilahay wejigiisa kariimkaa lagu marti qaaday. Fiiri, bilaahi calaykum, bashar waxa loogu bishaareeyo waxa ugu darajada ugu dambaysa waa Ilahay wejigiisa subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedna asagoo nool baa adduunka lagu marti qaaday oo Ilahay wejigiisa kariimka ugu tajaliyey. Nabi Muuse maxaa la yidhi? Waa ka Ilahay uu ilahay subxaana wa tacaala, walamaa jaaa Muusa limiiqaatina, ballantii kitaabkii ahaa Towreed in la siiyo. Ilaa Nabi Muuse waxaa la amray, waxaa lagu yidhi kitaab Towreed laliyaa lagu siin hayaa, waxaad samaysaa soon 30 beri soon. 30kii beri markuu soomay, sida Qur-aanku sheegahayo, ayuu afkiibaa luun, bahalka luunka layaa af ka fuulay, ilan ujeeddaduna luunkaasay bahayd xikmaddu. Kolkaasu wuxuu kolku waqtigi dhammaaday wuxuu siiyo khalwadii dhammaatay kii wuxuu yihi, war ma adiga oo af urahayoo luun leh, ilan qofka kolkuuna waxna cunin waxna cabin oo qatanaado afku waxoogaa shay nooc kaluu noqonaya, miyaad Ilahay hortegi kartaa? Wuu soo cadayday marka waxaa la ku noqo xikmaddii baa muxua loogu talagalay sidan maahan noqon laya. Horta 10 beri soo soon, haddan 10kii beri buu soo soomay. Markaasuu u yimid kitaabka Towreed ahaa in la siiyo. Markaasuu wuxuu Ilahay lehay, walamaa jaaa Muusa limiiqaatina, kolkuu Muuse u yimid ballantii annadii u yimid aan kitaabka Towreed aan ku siinayn u yimid, oo wakallamahu rabbuhu, rabbigii la hadlay oo kitaabkii Towreed ahaa la siiyey, ayaa wuxuu yihi, qaala rabbi arinii andur ilayk, Ilaahay wejigaaga itusi aan ku arkoon ku fiiriye. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, lan taraanii, adduunka iguma arkaysid baa layidhi, walaakin indur ila aljabal, bal laakiin buurtan fiiri baa layidhi, adduunka iguma arki kartid haddee, laakiin buurtan fiiri baa layidhi. Fain istaqara makaanahu fasawfa taraani, haddii buurtaa fiiri, buurta halkeeda ay muxuu ahaa ay ku ekaato, ay halkeeda joogto, hadhow baad i arki doonta. Falama tajalaa rabbuhu liljabal, markii Nabi Muuse rabbigii buurtii u tajaliyey oo buurtii u daahiray, jacalahu daka, buurtii way dhalaashay. Wa khara Muusaa saciqa, Nabi Muusena wuu dhacay isagoo la miyir daboolo halkii ku dhacay kolkuu arkay buurtii wixii ka dhacay. Falamaa afaaqa, markuu Nabi Muuse soo miirsaday ba qaala wuxuu yidhi, subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin, Ilaahay waan kuu tooba keenay wy. Yacni haddaan idhi aan ku arka adduunka anoon tabartaa lahayn, ilan ma aha mustaxiil, ma aha, aragtidu waa jaahis, way bannaan tahay, nusuustana inay bannaan tahay bay caddaynaysa, caqliguna caddaynaya. Laakiin annaga basharka adduunka noloshan aan joognaay waa nolol temporary ah, nolol Ilaahay aan tajaligiisa iyo aan jalaalkiisa qaabili karna maaha. Haddii buurtiiba adkaysan weyday dhalaashay, bashar tabar yar ka warran isaga. Marka waxaad halkaa aad ka ogaanaysaa rasuulkeennu xataa bashariyada xaggeeda si qadarku kulaha baad ayaad arkaysaa. Ilaahay intuu u tajaliyey oo la marti qaaday ayuusan asaga waxba iska bedelin, uu sidiisii ahaa. Tacdiimka rasuulkeenna marka kolkii Nabi Muuse saa loo galay oo la yidhi ma arkaysi, maxaa isaga lagu yidhi? Waa ka Ilah lehay, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim samiicu lbasiir. Subxaana waxaa nazahan macbuud, alladii macbuud baa nazahan asraa kaxeeyey oo dheelmiyey cabdahu. Subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkiisii dheelmiyey oo kaxeeyey, leylan fii leyl, habeen dheelmiyey addoonkiisii Moxamed ah sharafta leh karaamada laha, min almasjid alxaraam ka kaxeeyey, masaajidka xurmada lahaa, ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu, masaajidkii fogaa Baytulqudus een barakaynay agagaarkiisa u kaxeeyey o dheelmiyey, linuriyahu inaanu tusna darteed baan u kaxaynay, min aayaatina, aayaadkanaga aan soo tusinay habeenka asaga. Marka waa suuratu Najmina aad aragtay ay ka sheekaynayso, culimada qaarkeed Ibnu Cabaas uu horkacayo say ku fasireen. Marka waa masale khilaafiya aragtida Rasuulkeenna uu arkay Ilaahay subxaana wa tacala adduunka ku arkay. Laakiin haddaan soo qaadanno, aalubeytkii baa isku khilaafay Nebi Maxamed, oo Caaisha oo ummahaatulmu'miniinka ka mid ahayd, oo rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khuduu nisfa diinakum min hadihi alxumayraa, gabadhan guduuda yaraya diintiina haaf ba haysaa ka qaata. Iyo Cabdullaahi binu Cabaas oo rasuulku ugu duceeyey Ilaahay inuu Qur'aanka ta'wiilkiisa fahansiiyo ayaa isku khilaafay, oo Caaishana ay tiri muuna arag, Ibnu Cabaasna bicaynay ra'siibu ku arkay buu, labadiisa indhooda ku yaal ayuu ku arkay, laakiin biduun ixaada ayuu arkay. Saasayna axaadiista Muslimku uu ka mid yahay ay warinhayaan iyo keyrba. Marka tacdiimka rasuulkeena waxaa ka mid a Ilaahay inuu ku marti qaaday wejigiisa kariimka adduunka isaga oo nool oo ugu tajaliyey subxaanahu wa tacaala. Tacdiimka waxaa ka mid a rasuulkeenna Ilaahay weyneeyey in ummaddiisa uu ka dhigay khayr alumam, ummad adduunka soo marta tii ugu khayrka badnay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaydun tihiin ummatulmaxamedow ummad adduunka loo soo saaro ummadda ugu khayrka badnayd. Maxaa yeelay ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar, munkarka waad iska reebaysaan, macruufkana waad iska faraysaan. Maalintii Nebi Maxamed taagnaa sida uu ahaa yaa qof waloo mu'min oo ummadda Nebi Maxamed waxaa waajib ku rag iyo dumar waxa munkar u arka inuu reebo, waxa macruuf ee xaqana dadku u sheego. Laakiin ummadihii hore saas mayna ahayn. Aayad kale Ilahay fadliga asagoo ummadda kaga shekeynaya muxuu yidhi? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Waxaanu idinka dhignay ummatulmaxamed haddaad tihiin ummad dhexdhexaada oo fudalaa oo wada fadli badan oo wada caadiliin ah. Maxaa laydinka dhigay? Qiyaamada marka ambiyada iyo ummadihiis qabsadaan inaad u kala markhaati ka dhacdo, ood u garsoortaan, ood u garnaqdaan, ood markhaati aad ambiyada u noqotaan ayaanu fudala idinka dhignay, oo ummad wada caadiliina oo wada fudalaa ayaanu idinka dhignay. Tacdiimka Ilaahay weyneeyey rasuulkeena waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam in akhlaaqdiisa iyo awsaaftiisa Ilaahay uu weyneeyey. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, dabeecad iyo akhlaaq aad u weyn oo Ilahay agtiisa ku weyn yaad Nabi Maxamed ku sugan tahay. Aayad kale Ilahay muxuu yidhi? Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima, aad buu dushaada fadliga Ilaahay uu ugu wen yahay Nebi Maxamedow. Waxa Ilaahay uu ku siiyey waxa Ilahay uun og yahay, aad buu fadliga Ilaahay agtaada ugu wen yahay. Waxaa ka mid a rasuulkeena fadliga Ilaahay siiyey, waxaa ka mid a makaarim alkhalaaqa dabeecaddu siiyey. Waxaa ka mid a xadiis saxiixa inuu rasuulkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha bacahanii bitamaami makaarim alakhlaaq, Ilaahay wuxuu ila soo diray dabeecooyinkan wanaagsan dhammaystirkooda iyo wa kamaali maxaasin alafcaal, afcaasha wan wanaagsan inaan kaamil yeelo. Waxaa Imaam Maalik riwaayadiisa ku sugnayd: bucistu liutamima makaarim alakhlaaq, oo saxiixkan ay ka wariyeen. Waa la isoo diray, waxaa la isoo diray akhlaaqda wan wanaagsan dhammaystirkeeda. Xadiid kaloo Muslimku wariyey wuxuu ahaa rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala: inii lam ubcath lacaana walaakin bucithtu daaciyan waraxma. Anigoo lacaana oo dadka caaya oo hadal xumooda la ima soo dirin, laakiin waxaa la isoo diray aniga oo daaci oo dadka diinta ugu yeedha, anigoo naxariis. Tacdiimka waxaa ka mid a rasuulkeena salawaatullaahi calayh wasalam Ilaahay weyneeyey in uu ku soo dejiyey aayaddan fiir: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama min denbika wama ta'akhara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraada mustaqiima wayansuraka allahu nasran casiiza. Ilahay muxuu yidhi? Ina anagu fataxnaa waan furray Nebi Maxamed oo laka adiga fatxan mubiinan, fatxi cad baan kuu furnay oo Maka furashadeedii ayaan kuu furnay. Maxaa lagugu furay? Liyakfira laka allahu ma taqadama min dembika wamaa ta'akhar, Ilahay inuu kuu dhaafo maba jira hadduu jiri lahaa dembi kii hore kii dambaba Ilahay inuu kaa dhaafo, yacni ka dambana lagaa ilaaliyo. Hadduu jiri lahaa kaamaba dhicina, kii horena Alla kaa dhaafi lahaa. Wayutima Ilaahay inuu taam yeelo ayaan kugu furnay Maka nicmatahu nicmadiisa calayka, wayahdiyaka Ilahay inuu ku hanuuniyo siraada mustaqiima, iyo jid toosan Alla inuu kugu hanuuniyo, wayansuraka allahu nasran casiiza. Aayaddaa marka yaa Imaam Subki kitaabkiisa tafsiirka oo Aduru Nadiim la yidhaahdo ayaa wuxuu ku yidhi aayaddan tafsiirkeeda: ana ta'amaltuhaa, aayadda waan fiiriyey buu yidhi, maca maa qablahaa wamaa bacdahaa, aayadda iyo aayadihii ka horreeyey Ama suuradii ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeya baan labadaba fiiriyey. Fawajadtuhaa, aayadda waxaan ku ogaaday oon ku helay buu ihi, laa taxtamilu ilaa wajhan waaxidan. Aayaddaas hal tafsiir bay leedahay buui. Aayaddaas hal tafsiir ayay leedahay, oo tafsiirkaasi muxuu yahay? Wa huwa tashriifu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Aayadda waxaa loo soo dejiyey waa tashriifka nabigeena in nala tuso qadarka iyo sharafta iyo karaamada cind Allahi uu ka leeyahay, min gayri an yakuuna hunaaka dembun, wax dembi laakiin ma jiruu yidhi, oo meesha dad ay ku hallaabeen oo Ilaahay Nabi Maxamed saan u tegi doono Ibnu Taymiya, halkaasaaba dembiga lagaga dhaafay ay ka muuqato. Wax dembi oo halkaa yaalo laga dhaafay Nabiyullaahi Maxamed ma jirine, waxaa la rabay in nala tuso nicmadii Ilaahay halkan inay ku dhammaystiranta oo Nebi Maxamed lagu taam yeelay dushiisa. Walaakin uriidda waxaa la doonay buu ihi an yustawcaba fi laayati, aayadda in lagu camimo jamiicu anwa, lagu dhammaystiro jamiicu anwaa'i nicam, nicamtii oo dhan dhammaanteed intay nicami u kala baxaysay, nicam u kala baxaysay, min Allahi xagga Ilahay ka timid, calaa cibaadihi addoommadiisa dushoodana lagu dhammaystiro, alukhrawiyati, nicamtii aakhara ku saabsanayd. Markaasuu wuxuu yidhi Subki: wa jamiicu nicam alukhrawiyati, nicamta aakharo dhammaanteed shay ana waa laba shay. Mid wuxuu yidhi salbiyatun, waa mid lagaa saarahayo, wa huwa gufraanu dunuub, waa dunuubta dhaafitaankeeda, waana loo dhaafay Nabi Maxamed, waaba laga ilaaliyey. Iyo wa hubuutiyatun, wax lagu siinhayo lagu sugahayo, wa hiya nicamta Ilaahaya lagu siiyaana laa tatanaha, ma dhammaataba. Ilaahay wuxuu ku ishaaray buu yihi biqowlihi wayutima nicmatahu calayka uu yidhi. Wa jamiicu nicami dunyawiyati, nicamta adduunka dhammaanteedna shay aan iyaduna waa laba shay buu yihi: diiniyatun, mid diini ah, wa ashaara ilaahay, Ilahay wuxuu ku ishaaray buu biqowlihi yidhi wayahdiyaka siraada mustaqiiman, jid toosan Ilaahay inuu kugu hanuuniyo yaa lagugu furay. Iyo wa dunyawiyatun, mid oo adduunka ku saabsan, wahiya qowluhu tacaala wayansuraka Allahu nasran casiizan. Fantadama, waxaa isu tagay buu yihi bidalika tacdiimu qadri nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Aayadda waxaana lagu tusahayey nabiga qadarkiisa in la weyneeyo, biitmaami anwaaci nicamillaahi, in lagu weyneeyo nicamta Ilaahay kulligeed dhammaystirkeedii, nicamtii almutanawic mutafariqati fii kayrihi, ambiyada la kala siisiiyey inba gooni loo siiyey mid in asaga laisugu keeno. Aayaddaas saasaa waana lagu tusahayey buui. Waxaa tafsiirka ugu horreeya asaguna oo saa sheegay ninka Ibn Cadiya la odhan jiray Alandalisi ayaa wuxuu yidhi: wa inama almacnaa waxa weeye atashriifu, sharifid, bi hada alxukmi, nabiga xukumka lagu sharifay, walam takun hunaak dunuubun ilbata, wax dembi Nabi Maxamed kama dhicin bur weligii, laakiin wuxuu ahaa in lana tuso sida nabiga loo sharifayo, Ilahi u karaamaynayo. Uma qaala, wuxuu yihi Ibnu Cadiya: wa calaa taqdiiri iljawaz, xataa haddaan idhahno dembi baa inuu ka dhaca ku banaanayd, haddaan idhaahno, laa shaka wala irtiyaaba annahu lam yaqac minhu sala allahu alay slm, shaki kuma jiro inuu weligii Nabi Maxamed dembi ka dhicin. Ilan Ilahi baa wuxuu leeyahay wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Aayad kale Ilahi muxuu ku lahaa? Maa dalla saaxibukum wamaa gab, weligiin Nebi Maxamed saaxiibkiin Qureyshay ma dhumin mana baadiyeysan. Tacdiimka waxaa ka mid a rasuulkeena Ilaahay weynayey subxaanahu wa tacaala in dikrigiisa uu kor yeelay. Meel Ilaahay lagu xuso ma jirto ilaa Nebi Maxamed waa lala xusaaya.